Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka duulista, wasiiru doolayaasha, wasiir ku-xigeenada wasaaradda iyo wasiir doolayaasha qorsheynta iyo madaxtooyada iyo shaqaalaha halka jooga, dhammaantiinba runtii waa salaamantihiin. Farxad gaara iyo agaasimaha guud, farxad gaara ayay noo tahay mashruucan maanta inaan dhagax dhigno. Xaqiiqda ma aha wasaarad keliya oo dhismaysa, waxaa weheliyay laba mashruuc oo waaweyn oo ah madxafkii iyo tiyaatarkii. Waa meelaha aan rajaynayno bulshadan muddada dheer dhibka la soo daalaa dhacaysay, ku dhibaataysnayd fahamka dowladnimada iyo inay wada noolaadaan, wasaarad hagta oo si cilmiya u hagta oo meesha loo guurayo tiknolojiyada iyo wacyigelinta bulshada qeyb weyn ka qaadata, oo ay u soo dhowaatay qeybtii ugu muhiimsanayd oo ah TV-gii, raadiyihii. Waxaan rajaynayaa mashruucan markuu dhammaystirmo in ay Puntland iyo Soomaaliyaba yeelan doonto mashruuc aad u wanaagsan oo qayb ka qaadan doona dhismaha bulshada Soomaaliyeed. Runtii muddo dheer ayay dowladdani waxay aad ugu dadaalaysay taabagelinta iyo dhismaha dowlad sal adag oo stateka Puntland uu yeesho, maadaama uu ahaa statekii u horreeyey in federalismku inuu hirgalay laga dheehdo, si stateyada kaleetana ay ugu noqdaan tusaale iyo meel ay ku daydaan. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay si nabdoon oo kala degan, qof walba degaankiisa ay dowladnimadu ku gaarto, oo agabka dowladnimadu uusan noqon mid meel ka fog loo doonto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis dadaalkaas muddada dheer soo socday, 23-ka sano soo socday, dad fara badan wakhti iyo maal iyo nafba ay soo geliyeen, mirihiisa inuusan noqon wax cayaara, jiilba jiilka ka dambaysa inuu sii adkeeyo. Waxa meesha dowladnimadu waa taladii ummadda. Taladan waxaa la yidhi adaa ku noola, iyada kuguma noola. Marka dadku waxaa la rabaa taladooda inay gacanta ku qabsadaan oo dowladnimadooda gacanta ku qabsadaan oo horumarkooda ka shaqeeyaan oo waxyaabaha caqabadda ku ah ay ka zuulaan. Inta dadku uu garaadkiisu isla gaarayana, inta markaas garansan ee markaa dowladda u shaqaynaysa iyagaa laga rabaa sida ay arrintaas ay u ambaqaadi lahaayeen oo dowladnimada u gaarsiin lahaayeen. Marka wasaaraddan waa halbowlaha fidinta wacyiga nabadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimada. Marka wasaarad sahlan ma aha runtii. Maqaamka ay leedahay iyo sharafta ay leedahay in la siiyaa loo baahan yahay. Dadkeennu mararka qaarkood waxa weeye meeshii dhabta ahayd oo dhismuha ma aadaan, meelo kale ku mashquulaan. Ummad aan qiyam lahayn, taariikh lahayn, maaragtay, say u jirto way adag tahay. Haddii dadka dhan wixii dhan laga dhigo material iyo lacag, waad ogtihiin oo bini aadanka meesha ugu weyn uu ka nool yahay waa ruuxda iyo maaragtay dareenka. Wasaaradaha dhisa oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo wasaaraddan iyo wasaaradaha la mid ah ayaa aasaas dhab u ah dhismaha bini aadamka. Dowladnimadu waxay ka shaqeysaa waa qofka insaanka ka shaqeynaysaa siduu u horumari lahaa. Marka waxaan rajaynayaa shaqaalaha wasaaraddan tooska iyo kuwa aan tooska ahayn, maxaa yeele wax kasta oo warfaafin ka shaqeeya oo media ka shaqeeya oo isgaarsiin ka shaqeeya wasaaraddaani ku abtirsadaan. Marka waxaa la rabaa inay juhuuddu Iyo dadaalku uu midaysnaado. Waad ogtihiinoo meedihu waa meel wax dhista, haddana waa meel wax dumisa haddaan si wanaagsan loo jihayn oo maaragtay shaqaalaheeda iyo dadkeedu aysan. Marka mas-uuliyiinta wasaaraddan waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn dadka intiisa kaleeto oo ah bulshadii dareenkooda iyo waxay ku seexanayan, wax kusoo toosanayan ciddii maamulaysa waa iyaga. Marka insha Allah waxaan rajeynaya mashaariicdan inay noqdaan mashaariic midho dhasha oo hadafka laga lahaa gaarta oo si dhaqso ah u dhammaata haddii Ilahay oo dhow haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan rajeynaya kambaniga dhisaaya iyo dhalinyarada hadda sharaxdena waxa ayna tuseen wax lamida inaan aragno haddii Ilahay. Waan ku faraxsanahay capacity-ga injineerada noo jooga. Hadda waxaan soo horumarnay wasaaradda qorsheynta oo dhismaheeda socda. Runtii muuqaal aada u qurux badan ayaa ka soo baxay oo maalintii aan dhagax dhigaynay waana la tusaayey, waxaan islahayn sidaan muu ekaanaysaa, laakiin hadda anoo gudaheeda gelin oo weli qabyo ah ayaa waxaa moodaa inuu muuqaalkeeda uu soo ifbaxay. Tanna waxaan rajeynaya inay sidaasoo kaleeto si ka wanaagsan noqonayso. Maalin maalinta ka dambaysa aqoontaa kordhaysa, imkaaniyaadkaa kordhaya, farsamada engineeringka iyo dadka aan haysanaa sii kordhaysa. Marka dhismo dhismaha ka dambeeya waa ka qurux badan yahay, waana ka kharash yaryahay xaqiiqatan. Kuwii horeeto dhib badanaa laga mutaysan jiray. Marka insha Allah guul baan inoo rajaynayaa iyo in la iska xilqaamo ama kormeerka cidda ku leh dhismaha ama cidda dhisaysa labadaba inay sida ay tahay uga soo baxaan, wixii lagu heshiiyana la fuliyo haddii Ilahay. Aad baa.